Wadada halbowlaha oo ah magaalada Buuhoodle ayaa olole iskaa wax u qabsa ah oo lagu dayactirayay wadada weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka bilaabay dhalinyarada iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Buuhoodle, ayagoona baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale maamuladu in ay kasoo qayb qaataan wadada weyn ee halbowlaha oo ah magaalada Buuhoodle. Wadadan oo dhibaato xoogan ku haysa isu socodka gaadiidka.
Halkan maanta aan taagannahay waxaa weeye waddadii Buuhoodle. Ee dadkan aad aragtaan ee rag iyo dumar ba isugu jira waa dad isoo faytay inay deegaankooda wax ka qabtaan. Runtii waa dad yar, laakiin waxbay qaban karaan haddii laysku tiirsanaado. Wax kasta oo loo wada kaco waxbaa laga qaban karaa. Waad aragtaan saaka intaasaa la qabtay. Soomaalida waxay tidahdaa fud la tuuray ma soo noqdo. Wax allaale iyo wax adduunyaale wixii deegaanka laga qabto mar kastaaba waxbuu noqonayaa. Marka waxaan dadka reer Buuhoodle ugu baaqayaa in laysku tashado oo ay wax wada qabtaan. Waddadan carrakaawada hadday tahay iyo dhagaxa hadday tahayba waxaa looga baahan yahay deegaanka. Dadkanuna waa dadkii ka shaqayn lahaa, filantariga kaga shaqayn lahaa. Deegaankana waxaa laga rabaa inay carrakaawadii bixiyaan, inay dhagaxii bixiyaan. Qofkii 2 lowd bixinaya, qofkii 5 lowd bixinaya, qofkii 10 lowd bixinaya, qofkii lowd dhagaxa bixinaya, qof kastaaba wuxuu uu bixinayo halkaa isagoo ha ku shubo, iska rogo ha u diro, halkaa ha ku shubo. Dadkanuna waxay diyaar u yihiin inay dhagaxa iyo ciidda iyo dhammaan carrakaawadoo dhan ay kala bixiyaan. RC oo dadkan gunno yar ku siinaysa inay deegaanka iyo waddooyinka wax ka qabtaan horena uga. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn iyo hay'adaha deeqaha bixiya dhammaantood, waddadu waxaa weeye bilicda magaalada ama ganacsiga fududeyntiisa ama horumarka deegaanka ayay waddooyinku kow ka yihiin. Marka in waddooyinka iyo dhulka danta guuda wax laga wada qabto, loo guntado, kii low dhagaxa bixinaya iyo kii low carrakaawaha bixinaya iyo kii xooggiisa ku sadaqaysanayaba.
Waad aragtaan, waxaanu taagannahay waddadii Buuhoodle ee halbowlaha ahayd, ee magaalada halbowlaheeda ahayd, ee wadnaheeda ahayd. Waddadaasi way dayacan tahay. Waa annagaasoo maxay haytooy waanu shaqaynaynaa, bacadkaasaanu u taagannahay. Daawanayo waa dalkaagii. Waa intaa uu sheegay Cabdifarax. Waxaa laga doonayaa nimanka ganacsadayaasha, nimanka baabuurta leh, nimanka maxay haytooy laga maarmi maayo waddada. Nin waliba waa u jilicsan yahay, nin waliba dhulkiisa wixii uu gashado ubadkiisa ubadkeeda u aayaya.
Hay'adaha caalamiga iyo beesha caalamka waana ilowday. Hoos ha noo eegto, waa xuquuqda aadamiga ee dalalka Soomaaliya ay ku leedahay baanu ka mid nahay. Marka hore taa waxaan leeyahay lagala soo qayb qaato. Waxaan la hadlayaa markaan taa ka gudbo gobolka Cayn bulshada ku nool, dhalinyaro iyo waayeel, ganacsato, odayaal, cuqaal, waxgarad, gabdho, hooyooyin. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato.
Hawl aad iyo aad u ballaaran oo waddada lagu bixinayo, howlihii aynu horay uga habsaanay baynu iminka ku baraarugnay. Haddaynu nahay gobolka Cayn, waxaynu u baahan nahay qof allaale qofkii dhagax gashanaya, lawd gashanaya, mid jaya gashanaya, mid dhagax waaweyna gashanaya, mid walba waxaanu ku soo dhawaynaynaa, kii lacag gashanaya, kii xoog gashanaya, waxaanu ku soo dhawaynaynaa inay u halgamaan waddada. Dhibaatada had iyo goor inaga gaadhaysa balliga baabuurteennu ay wax ku noqonayso ee dadkeennu uu ku noqonayo, waxaanu u baahanay arrintaas si degdega in gobolka Cayn uu uga soo qayb galo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.